Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan mahadcelinayaa, aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa dhammaantiin oo ugu horeeya musharaxa madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga, taageerayaasha mas-uuliyiinta kala duwan iyo dhammaan dadka halka ka soo qayb galay reer Somaliland. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharafta ii tahay runtii inaa halka igu maamusteen oo igu soo dhawaysaan. Sidaa ka warhaysaan, safar baan ku maqnaa dhowr bilood aan danahayga khaaska iyo xisbiga iyo wixii qaranka iga soo hagaagaba aan ku hawlanaa, iina soo dhammaaday ilaa rabbi alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu. Waa mahadsantihiin. Waxaan ilaahay reer Waddani, insha Allahu tacaala dadaala oo aan sabiro, waynu hananaynaa guusha, waana hubaa biidni Illahi tacaala. Aanu sabiro, guusha waynu hanan doonaa biidni Illahi tacaala. Si wanaagsanna dalka waynu hogaamin doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Hoggaanka aynuu xullay ee musharaxa madaxweynaha iyo tiimka kale ee ku la socda ku heliya waa dad ku filan talada dalka insha Allahu tacaala. Talada xukuumadda Muuse la ciirciiraysana waxaa laynaga sugayaa bediilkeedii, wixii bedel lahaa baa laynaga sugayaa oo leh mas-uuliyaddii, hoggaamintii toosnayd iyo sabirkii iyo dulqaadkii iyo wixii ay dhimeen, wixii ay ka gaabiyeen oo aynu dhammaystiro. Mas-uuliyad weyn baa ina sugaysa oo ina saaran, mas-uuliyad aad u weyn ayaa ina sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyaddaa ina sugaysa reer Waddaniyo aynu insha Allahu tacaala ilaalino. Ayaamo yar baa inoo hadhay, in badan baynu soo dadaalnay, waynu u sabraynaa. Noloshana sabir baa lagu gaadhaa. Waynu u sabraynaa, waynu dul qaadanaynaa, waynu isku duubnaanaynaa, dalkaynu ilaashanaynaa. Waayo waxaynu mucaarad u nahay, waxaynu u taagannahay in dalkanu dhismo oo horu maro oo khayrkii iyo khayrxigiiba dhaafo ayaynu u taagannahay. Intaa in leeg inay dalka gaadhana diyaaruma nihin. Waxaynu doonaynaa dalkeennoo isku duuban oo nabada inaynu horumarinno. Walaalayaal, markaa mas-uuliyadda koowaad isa saara. Hadday gabtay xukuumaddu mas-uuliyaddii koowaad, mas-uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Hadalkaygaa u fiirsada, mas-uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Ilaaliya, isku duubnaada insha Allahu tacaala, dhexda u xidhoo dadaala, u sabra. Intaa kadib waxaan runtii jecelahay inaan xuso xukuumadda Kulmiye oo caadaysatay tacadiyada ay shacabka ku xadgudubto, iyadoo marka horeba uu shacabku la ciirciirayo dhaqaale xumo iyo hoggaamin xun oo geyeysiisay dadka dhibaato aad u weyn geyeysiisay, ayaa waxay hadda bilaabeen, waxay bilaabeen muddana wadeen inay xidhxidhaan, oo weliba intii ay xidhxidhayeen cidda awoodda u leh ee booliska, ciidamada nabadgelyada ee dastuurka iyo xeerarka dalku siinayaan inay qofkii qaldamo qabtaan oo xidhaan, oo aynu la qiilahayn oo lahayn waar qaar baa ku xadgudbaysaan iyadoo aan sharcigu disiin, ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shiciba oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa imanka sirdoonka la baxay eela waxbaanu xidhxidhaynaa. Waanu cambaaraynayna, waxaanu leenahay adeer, xaq uma lihid inaad xidhxidho. Power of arrest waxay iska leh booliskoo keliya, milatarigu xaq uma laha oo sirdoonku xaq uma laha oo asluubta xaq uma laha. Shicib shicib xidhayaana waa mamnuuc, shicib shicib xidhaya waa mamnuuc. Adeer, qofka aad doonayso inaad dacwayso procedurekeedii sharci uma shicib shicib ma xidho. Xeerka akhrista, xeer buu leeyahay sirdoonku, waxaanu tilmaamayaa inaanu ciidan ahayn uu shicib yahay. War xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka ayaynu ugu taaglaanahay xukuumaddii waa raaca. Waxaynu ugu taaglaanahay qaar guurwadayaal isxilqaamaya oo waxaan looba diran oo mala salaamulla cala Xijaaj Muuseba waxaan uba diran, malaa qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya. Waxaanu leenahay waa xisaab baa ka dambayn doonta, mid adduunye iyo mid aakhiro. Dadkuna ma aha hadur, ma aha karaamadooda iyo dhiigooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankooda hadur maaha.
Ummadda mas-uuliyaddeeda laydiin dhiibay waxaanu leenahay yaan lagu cayaarin, yaan lagu caqli kayfin, yaan lagu xadgudbin. Sharciguna ma ogola, shacabkuna ma ogola, annaguna ma ogolin. Waxaa inoo ballana reer Waddani, sharciga ixtiraama mar hore iyo mar dambe, sharciga ixtiraama, aan ilaalino, aan dhowro. Sharcigaynu wax ku noqonaynaa, sharciga dalkanu ku jira oo ku aasaasan yahay. Sharcigu hadduu yahay kaynu dhigannay oo dastuurku u sarreeyo iyo hadday tahay shareecada islaamku, intuba waxay ilaalinaysaa qofka muslimkaa karaamadiisa, qofka muslimkaa dhiiggiisa, qofka muslimkaa jiritaankiisa ayay ilaalinaysaa. Maqaasidu shariica waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey shareecada inay ilaaliso qofka. Hadda u fiirso, qofka dhiiggiisa iyo cirdigiisa ama sharaftiisa sidaad u taqaano. Waxay ilaalisaa maalkiisa, u fiirso, diintiisa. Marka shareecada noocaasa ee ilaalisay haddaad intaba ku xadgudubto, waxaannu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Dastuurka ayaa diiday in qof muwaadina layska qabto. Waxaanu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Waxaan intaa kaga tegayaa, taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaa imika ayaamahan jiray heshiis dowladdu la soo gashay dowladda Itoobiya. Wax kasta oo heshiisa oo dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisu ku jiro waynu soo dhaweynayna, leanna waxaynu u taagannahay dalku inuu horumaro, wax noqdaynu u taagannahay, dalku inuu wax noqdo ayaynu u taagannahay. Laakiinse waxaynu leenahay waana wixii ictiraafa annagaaba u taagan. Muwaadiniinta Somalilandna priority buu yahay, waa himiladii ummadda. Itoobiya oo ah dalka inoogu dhow iyaga iyo Jabuuti, waxaynu aaminsan.